Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay qaybtii khaatimada ahayd. Wuxuu sheekhu raximah ullahu tacaala: waalkhayru waasharu macan tajiduhu biqadari illaahi kamaa yuriiduhu, wallahu khaaliqun lificli cabdihi biqudratin qadaraha min cindihi, wa huwa aladii abdaca ficla almuktasib, waalkasbu lilcabdi majaazan yantasib.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qeybtii khaatimada ahayd. Wuxuu sheekhu raximah ullahu tacaala: waalkhayru waasharu macan tajiduhu biqadari illaahi kamaa yuriiduhu, wallahu khaaliqun lificli cabdihi biqudratin qadaraha min cindihi, wa huwa aladii abdaca ficla almuktasib, waalkasbu lilcabdi majaazan yantasib. Wuxuuhi sheekhu: waalkhayru, khayrka, iyo washaru, sharkuwa, macan, wadajir labaduba, tajdiiduhu, dhiciddiisu mid waliba dhacayo ama soo darintiisu, biqadari illaahi, ilaahay qadarkiisa ayay ahaatay, kamaa yuriiduhu, sida uu doono ayaanu u dhacayaa. Wallaahu, ilaahay, khaaliqun, abuuro weeye mid abuuray, lificli cabdihi, addoonkiisu wuxuu samaynayo, biqudratin ayuu ku abuuray, qadaraha min cindihi, ama qadara qudratan ayuu qadaray, min cindihi, agtiisa ka ahaatay. Wa huwa aladii, waa ka ilaahay, abdaca, isagu ahaysiiyey, ficla muktasibka, addoonkan muktasibka ka wax kasbanaya ficilkiisa ilaahay ayaa ahaysiiyo abuuray. Waalkasbu, kasabkuna, lilcabdi, addoonka xaggiisa, majaazan, si aan markaa xaqiiqo ahayn ayuu yantasibu, ugu nisbo sheegtaayuu ugu nisbo sheegtaa, loogu nisbeeya. Halkan masaladani waa mas'alo caqadiya, waxaanay xidhiidh la leedahay masaa'ilka alqadaa waalqadar ayay xidhiidh la leedahay, oo firaq fara badani ay ku lumeen. Haddii aynu bal halkay ka soo gelayso iyo masaa'ilka qadarka wax yar aynu iftiiminno, in qadarka la rumeeyaa waxa weeye rugniga lixaad ee arkaanta iimaanka. Qofna iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa inuu rumeeyo wixii khayr iyo shariba inay ilaahay qadarkiisa ku dhacayaan, ay ku imanayaan. Laakiin yacni khayr iyo sharna qadarku xagga innaga marka laynoo eego ayuunbaa waxna dee wax mulaayim inoo ahoo aan dhibi inoogu jirinoo aan markaa intifaacsanan dheefsanayna weeye, markaasaa khayr lagu magacaabaya. Waxna waa wax dhibi inoogu jirto, shar baa lagu magacaabaya. Amaa xagga ilaahay waa iskaga mid, ee waa xagga innaga uun. Saa daraaddeed ilaahay wixii shar ah inta badan looma nisbeeyo. Adab ahaan baan ilaahay loogu nisbeeyo, isagoo ilahay xaggiisa ka imanayo, haddana adab ahaan looguma tiiriyo. Iimaanka qadarka la rumeeyaa ma ansaxa mana dhammaystirma ilaa maraatib afarahuu leeyahay la rumeeyo.
Maraatibta afartaa uu leeyahay, martabada koowaad waxa weeye inaad rumayso Ilaahay wax walba inuu hore u sii ogaa jumlatan wa tafsiilan, duuduub ahaan iyo kala saaridba Ilaahay asal ahaan iyo hore inuu ogaa waynaad, oo Ilaahay wax ka qarsoon samaawaad iyo dhulkaga qarsooni inaanay jirin, wax walba Ilaahay sii ogaa waynaad rumaysaa. Martabada labaad waa inaad rumaysaa Ilaahay wax kasta inuu sii qoray oo looxulmaxfuudka ku qoray intaanu samaawaad iyo dhul abuurin ka hor 50,000 oo sannadood. Waa martabatulcilmi iyo martabatulkitaaba. Waa inaad rumayso Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa naafidada iyo qudradiisa shaamilada ah ee kownkan inaanu ka dhacaynin khayr iyo shar ilaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa mooyaane, iyadoo dee mashii'a kowniya iyo haddana mashii'a sharciya ay sii kala jirto. Taasina waa almashii'a, waa martabadii saddexaad. Martabada afraad waa inaad rumayso kaa'inaadkan iyo waxyaalahan jiro oo dhan Ilaahay inuu isagu abuuray, oo Ilaahay khaaliqulkhalqi, isagu khalqigoo dhan ka abuuray, sifaadkooda ka abuuray, afcaashoodiiyo waxay qabanayaan ka abuuray. Daalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shay. Kaasi Allah weeye, rabbigii weeye, alla xaq lagu cabda isaga mooye ma jiro, shay kasta isaga abuuray. Qul illaahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay shay kastaba isaga ayaa abuuray. Haddaba afcaashan addoommada iyo addoommadu waxaanay qabanayaane ay samaynayaani waxay ka mid tahay qadarkaa Ilaahay uu sii qoray, waxaana gelaysaa martabada afraad ee qadarka oo abuurka ayay gelayaan waxay addoommadu samaynayaan. In Ilaahay uu abuuray addoommada afcaashooda xaqiiqatan Ilaahay isagoo abuuray waa arrin ay rusushii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey fidrada toosan iyo caqliguba ay isku raacsan yihiin. Ilaahay ayaa abuuray addoommada, afcaashoodana Ilaahay isaga ayaa abuuray. Se Ilaahay leey wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin abuuray iyo waxaa qabanaysaan iyo camalkiinna iyo ficilkiinaba Ilahay isagaa abuuray. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Ilaahay wuu karaayo, afcaasha addoommaduna waa ka mid. Haddaba Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada saxda, caqiidadii salafku ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, waxay sugayaan afcaashan iyo ficiladan addoommadu ay samaynayaani inay ku dhacayso horta qudro iyo awood xaqiiqiyo iyagu ay leeyihiin, oo mashii'a iyo doonid iyo ikhtiyaar ay u leeyihiin, waxaanay raacsan tahay yacnii qudradoodaas iyo mashii'adooda iyo ikhtiyaarkoodaas iyo dooniddaasi Ilaahay qudradiisii iyo mashii'adiisii iyo wixii hore u sii qadaray unbaanay waafaqsantay ku dhacaysaa. Oo addoonku wuxuu leeyahay mashii'o doonid iyo ikhtiyaar buu leeyahay, afcaashiisan iyo ficiladiisan uu ku xaqiijinayo. Liman shaaa minkum an yastaqiim, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Mashii'adiisuna iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo doonidiisa iyo ficilkiisuna kama baxsanaa Ilaahay qudradiisa iyo mashii'adiisa iyo doonidiisii. Ilaahay waa ka siiyey addoonkan qudradan iyo awooddan, waa ka ka yeelay waxaanuu qabanaya inuu karo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ilaa an yashaa Allah rabbulcaalamiin. Ma doonaysaan wuxuu markaa inuu Ilaahay doono mooyaane. Hortuu sidaa in loo rumeeyo oo addoonkii markaasi inuu leeyahay awood, inuu leeyahay doonid, inuu leeyahay ikhtiyaar, inuu leeyahay, waa in la ogaadaa. Taas ayay Ahlusunna ay rumaysan yihiin oy sugayaan. Mashii'ada iyo dooniddaas iyo taasina kama baxsanaa Ilaahay qadarkiisa iyo wuxuu sii qoray. Iminka awood iyo ikhtiyaar iyo doonid baad u leedahay inaad kadinkaa ka baxdo, inaad kaa xaggaa ka baxdo, inaad kaa ka baxdo, kuma qasbanid. Kii aad ka baxdana waa mid Ilaahay sii qadari uu sii qoray. Qadarkuna waa sir Ilaahay uu khalqigiisa ku dhex leeyahayoo wixii aynu yacnii ina ogeysiiyey waa inaan rumaynaa, wixii inaga maqanna waa inaan saa ku oggolaanaan ku rumaynaa. Lima maxay saas wax u dhacay, siduu waxaas u dhacay lama yidha mar hadday qadar tahay. Haddaba masalada caynkaas ah ahlu sunnaha waxaa ku khilaafay dhowr qolo. Qolada qadariye la yidhaahdo, qadariya waxay meesha ka saarayaan Ilaahay awooddiisa. Waxay odhanayaan Ilaahay afcaashan addoommadii waxaanay samaynaya Ilaahay ma abuurin, addoonku isagaa waxaanuu samaynaya, isagaa ficilka naftiisa abuuraya. Ilaahay wuxuu ogaadaa un waxaan addoonku markuu sameeyo uu dhaco ayuunbuu ogaadaa. Waana majuus haadihi alumma qoladuu ku tilmaamay nebigu inay majuusa ummadda yihiin. Waayo majuusa markaa dee laba khaaliqoo markaa nuur iyo dulmo markaa khayr iyo sharka kala abuuray sameeya, ayaguna dee Ilaahay markaa khaaliqahoo addoonkii abuuray iyo addoonkii markaa afcaashiisii abuuraya ayay sugeen. Qoladaa qadariyaa la yidhaahdaa oo Ilaahay shaqo kubale bay yidhaahdeene addoonku isagaa wuxuu doono samaynayo abuuranaya. Qolada jabriyaa la yidhaahdaayo waxa weeye waxay leeyihiin addoonku mar hadduu Ilaahay wax walba isagu sii qadaray, waxa weeye afcaasha wuu ku dirqisan yahay, ikhtiyaar ma leh. Hadduu tukanayo, hadduu soconayo, hadduu waxa weeye Ilaahay baa waxan sameeyey, addoonkuna wax ikhtiyaaruu ku leeyahay iyo wax doorashuu ku leeyahay ma jiro. Addoonku waa mid la socotiinayo, khiyaar ma leh. Waa baalkaa yar ama bacdaa yara dabayshu ay wadwadatay ay bilig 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 ka siinayso, waa saasoo kale uun. Jabriyana halkaasay mareen. Ashaaciradu oo markaa dee sheekhanna uu ka tirsan yahay oo hadalkan meesha ku qoranna hadalkoodii yahay, madhabka ahlu sunnahana waxbay ka waafaqeen, xaggan jabriyadan iyo qoladanna arrimay uga dhowaadeen. Abuxasan Alashcari wuxuu qabaa ficilka addoonku inuu ku dhacayo qudrada Ilaahay, wax aharahoo qudrada iyo awoodda addoonku raaday ku leedahayna ma jirto. Asxaabtiisu yacnii ayagana hadallo markaa hadalkaa khilaafsan oo kala gedisan ayaa laga soo guuriyey. Marka waxay ahlu sunnaha ku waafaqsan yihiin in Ilaahay afcaasha addoommada uu abuuray isagu ahaysiiyo, laakiin waxay ku khilaafayeenay haddana leeyihiin qudradana addoonku ficilkiisan waxba kuma laha, wax ta'hiir iyo wax raaday ku leeday ma jirto. Wax ta'hiir iyo raaday qudra way u sugaya, lakiin haddii waxa qudradiisan iyo waxaanu samaynaya wax ta'hiir iyo wax raaday ku leedahay ficilkiisan ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Shamsudiin Alkhayaali nimankii dambe oo dhan waxay yidhaahdeen madhabka Abulxasan Alashcari fii afcaali alcibaadi waa jabrun mutawasit bay yidhahdeen, waa qowlkii jabriyada oo yacnii la yar dhexdhexaadiyen weeyaan oo lasoo dhadhoweeyey bay yidhaahdeen. Ibraahim Laqaani baa wuxuu markaa manduumadiisa ku lahaa: wa cindana lilcabdi kasbun kullifa bihi walaakin laa yu'ahiru facrifa falaysa majbuuran walaa ikhtiyaaran walaysa kullan yafcalu ikhtiyaara. Wuxuu yidhi agtayada addoonku kasab buu leeyahy lagu kalifay, laakiin haddana waxaa kasabkiisaasi wax raad u leeyahay ma jiro, wax raad u leeyahay ma jiro. Oo kasabow maxaa tahay? Waxay yidhaahdeen waa qudradan xaadisada addoonku samaynin baa ficilkii iyo falkii la xidhiidhaysay qudradii Ilaahay wax ta'hiiran aan ku samaynaynin. Ficilkii iyo kasab bay kala saareen, ficil iyo kasab waxay kala yihiinna way kala saari kari waayeenoo farqi way u samayn kari waayeen. Markaa falaysa majbuuran walaa ikhtiyaaran bay, majbuur maaha, ikhtiyaarna ma leh, mid dirqanna maaha, mid ikhtiyaarlana ma aha. Waa labadii bay dhex qaadayaan, qoladii tidhi waa majbuur iyo qoladii tidhi wax alla wax Ilaahay uu shaqo ku leeyay ma jira, isaga wax walba gaarkiisa u samaynaya ayay dhex qaadeen.
Kasbigii iyo ficilkii bay kala saareen. Waxay dhahdeen ficil addoonku male, kasab buu leeyahay. Oo kasab iyo ficil maxa u dhaxeeya? Wuxu dhexeeyana waa sheegi waayeen. Waa ficlun bayna faacilayni buu udhexeeyaa, ilaahay iyo isagu u dhexeeyaa. Maya, rabbiguna daatada ficilka ayuu samey, addoonkuna sifadiisuu sameeyey. Markaa jabriyey ka soo carareenoo kasabkaasay keeneen. Muctasilana waa ka soo carareenoo waxay yidhaahdeen haddana ficilkan iyo kasabkan aan wax ta'hiiruu leeyahay ma jirto. Haddaba tanu markaa sheekhu meesha marayaa ee uu halkan markaa inoogu sheegaya waa taa markaa laba ka dhexeeyaha ah ee labadii markaa ka dhexaysa. Wax la fahmi karayana ma aha haddii aad markaa yacni aada sii raacdo, iyaga lafdoodii baa fasiri kari waay, fahmi kari waaye. Manhajul ashaacira kitaabka la yidhaahdo, daraasatu naqdiya kitaabka u noqda, kitaabkaas si fiican uga hadlay. Wuxuu sheekhu yidhi markaa halkan uu leeyahay khayrka iyo sharkuba yacni macan labaduba tajdiidkiisa iyo cusboonaantiisa iyo dhicitaankiisu wuxuu ku dhacayaa Ilaahay qadarkiisa, siduu doonay ayaanu u dhacayaa. Waxa kaluu yidhi Ilaahay waa ka afcaasha addoommada abuuray si uu dee cayaantoodaba u abuuray. Daalikum allaahu rabbukum khaaliqu kulli shay. Halka ahlu sunnaha ayay ka waafaqsan yihiin. Am jacaluu lilahi shuraka'a khalaquu ka khalqii fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay ma shuraka ayay u yeeleen abuuray abuurkiisoo kale, khalqigii baa iskaga ekaaday. Qul illaahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay wax kasta isaga ayaa abuuray, khaaliqaan isaga ahayni ma jiro. Haddii uu markaa dee bini aadmigu afcaashiisan iyo ficlihiisa isagoo abuuranayuu samaysanayo, dee khaaliq kaluu noqon lahaa markaa. Hal min khaaliqin hayru ullah, abuure aan allahayn ma jira. Wallahu khalaqakum waa tacmaluun. Ilaahay isaga ayaa idin abuuray, idinkiiyo waxa qabanaysanba. Haddaba biqudrati qadaraha min cindihi ama qadara qudratan lahu min cindihi ayuu ku abuuray. Beydkaas weeye haddaba beydka khilaaf ku jira, wahuwa aladii abdaca ficla almuktasib. Ilaahay waa ka abuuray, abdaca awjada, isagoo abuuray ahaysiiyey qofkan muktasibka ah ee markaa kasbanaya ficilkiisa. Ilaahay ka abuuray weeye. Wuxuu leeyahay laabudda min alqowli bilkasbi tasxiixan litakliifi walthawaabi waalciqaab, leannu jabri maxdi ah iyo takliif lama jamcin karayo. Marka afcaashan khalqi ahaan baa yacni loogu nisbaynayaayo si xujada loogu ogo, faacilka xaqiiqadiina waa Ilaahay bay leeyihiin, laakiin ficilkan uu addoonkani samaynaya xaqiiqo ma aha e majaas ahaan. Iyo majaas waxaa la yidhahdaa waxna waxa la waa xaqiiqo lafdigu markuu siday ahayd uu ugu dhacayo shaygu lahaa lagu sheegayo xaqiiqaa la yidhahdaa. Shayga shay loo gudbiyey oo kale marka lagu sheegayana majaas baa la yidhahdaa, macnaha si aan xaqiiqo ahayn ayaa loogu nisbaynayaa. Dee Ahlu Sunna caqiidada markaa ahlu sunnahana waxaynu tilmaannay inay markaas qabaan in addoonku mashii'a iyo ikhtiyaar uu leeyahay waxaan xaqiiq ahaan uu samaynayo, laakiin waxaa mashii'adiisa iyo ikhtiyaarkiisaas iyo waxa uu samaynaya aanay ka baxsanayn ti Ilaahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, oo mashii'adiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisu ay tahay mid xaqiiqo ah, laakiin aanay ka baxsanayn mashii'adii Ilaahay iyo doonidiisa iyo wuxuu Ilaahay hore u sii qoray. Marka isagana isaga abuuray, ficilkiisana Ilaahay isaga abuuray, xaqiiqatan buu u samaynaya, ikhtiyaarkiisuu ku samaynayaa. Wax majaas ahoo markaa majaasnimo un markaa loogu tiirinayo yacni ma aha. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waalkhayru, khayrka iyo washaru, sharku waa macan wadajir labaduba, tajdiidu ay ixdaadu soo darisiintiisu Ama dhiciddiisu biqadari illaahi, ilaahay qadarkiisa iyadoo kamaa yuriidu, sida uu doono ayaanu u dhacayaa. Wallaahu ilaahay khaaliqun mid isagu abuuri weeye lificli cabdihi, addoonkiisa ficilkiisa ayuu markaas abuurayaa. Khaaliqiisa wey biqudratin qadaraha min cindi ayuu ku abuuraya, ama qadara qudratan lahu min cindihi, agtiisa ka ahaatay ayuu qadaray. Wa huwa aladii waa ka abdaca macnaha ahaysiiyey, ilaahay ee keenay ficla almuktasib, yacni addoonkan ficilkiisa, kan muktasibkaa ficilkiisa ilaahay isaga ayaa ahaysiiyey. Walkasba, haddaba kasabkanuu ficilkii kasbanayuu samaynayo lilcabdi addoonka majaazan si aan xaqiiqo ahayn ayuu yantasibu ugu nisbo sheeganayaayo uu markaas xaggiisa markaas u qabanayaa. Waاkhtalafuu farujixa tawakulu waaakharuuna aliktisaabu afdalu wahaaliثu almukhtaaru an yufasala wabiikhtilaafi annaasi an yunazala. Halkaasi hadal badan bay iyaduna leedahay, dhammayn kari mayno, ka gaadhsiin kari mayno. Marka intaas ayaynu ku daynaa insha allahu tacala. Habeenka salaasada soo socda ayaynu dhammayn doonaa insha allah. Wallahu aclam.